Waynu malaayiin min almuslimiin ayaa marka taraawiixda la tukanaayo aayaddaasi ka maqlay imaamkooga tukinaya. Waxaa la geeyey masaajid kale oo maanta baroordiiq mar walba inoo soo diraya. Qofyo muslimkii waa inaanad ka ledin oonad ka seexan in Masjid al-Aqsa uu ku jiro gacanta Yuhuudda muctadiinta ah ee mujrimiinta ah ee nijaaseeyey masjidkaasi. Waxaad arkaysaa dumar indhashareeran oo laga soo daafadeynayo albaabada masaajidka, laga soo daafadeynayo oo dibadda loo soo saarayo. Soo dakharkaa ma aragtay? Saan haa. Wuxuu yidhi, wixii ugu dhacay waxaan xoreynayey Falastiin ayaan ka xoreynayay, Carabta iyo muslimiintaan ka xoreynayay. Taqriiban waa raggii 67kii ka dagaalamay buu ahaa. Saan ku yidhi, haddaad saa yeeshay, aniguna koofidda waxaan xidhanahay inaan ka daba imaado aan idinka xoreeyaan ayaan gashay koofidda. As'al Allah alcadiim رب العرش العظيم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم inuu Ilaahay dhammaanteenba khaatimadeenna uu ka dhigay shahaadatan fii ardi Falastiin. Badan waxaan doonayaa inaan ku tilmaamo oon idila wadaago in badan oo idinka midina aad maantaba ka war haysaan dhacdooyinka maanta ka taagan fi lmasjid alaqsa, dhacdooyinka ka taagan. Warbaahinta adduunku way hadal haysaa, muslim iyo gaalba, kuwa islaamka jecel iyo kuwa islaamka cadowga u ah, kuwa muslimka taageersan iyo kuwa sahaayinada taageersan, qasabka iyo gumaysiga ku haysta arladaa barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay dadka mu'miniinta iyo addoomihiisa iyo owliyadiisa saalixiinta ah. Waxaa maanta ka dhacaya maalmahan ugu dambeeyey magaalada Quds iyo khaasatan Almasjid Alaqsa oo ah masaajidka saddexaad ee islaamka, Masjidxaraamka Maka ku yaalla, Masjid Nabowiga sala Allahu calay wasalam Madiine ku yaalla, waxaa soo raacaya markaa waa Masjid Alaqsa oo ah masaajidka ku yaalla magaalada Qudus ee arlada Falastiin, arladaasi barakaysan ee inay barakaysantahayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay. Qur-aanka aynu ku akhrino taraawiixda marka layna tukanayana ee Suurat Alisraa ay imaamiyadu inagu dul akhriyayaan, ay Ilaahay inoogu sheegaayo: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Waynu malaayiin min almuslimiin ayaa marka taraawiixda la tukanaayo aayaddaasi ka maqlay imaamkooga tukinaya, imaamkooga tukinaya: subxaana aladii asraa bicabdih, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Waxa weeyaan habeenkii nebiga laga guuriyey sala Allahu calayhi wasalam min Makkata almukarama ee Alquds la geeyey. Halkee laga guuriyey? Waa Masjid Xaraamka. Maanta malaayiin min almuslimiin ay u cimraysanayaan bisha Ramadaan. Maalin tole 9 milyan oo muslim baa cimraystay baa layidhi, Maka ku cimraystay. Bidaayadii halkaasay ahayd. Habeenkii nebiga la guuriyey Masjid Xaraam buu ahaa. Adduunka oo dhan zaadahu Allahu sharafan wa rifcatan, Ilaahay sarreen iyo sharaf iyo maamuus beydkiisa ha u kordhiye, ay muslimiintu maanta meel walba iskaga imanayaan siday ugu cumraystaan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan macya. In bisha Ramadaan la cumraystaa waxay u dhigantaa sidii aniga layla xajiyey oo kale u dhigantaa, xaj bay u dhigantaa nebiga la xajiyey. Habeenkaasi nebiga la guuriyey, ayuha almuslimuun, Masjidulxaraamkaa laga guuriyey, guuro ayuu galay. Xagee la geeyey? Waxaa la geeyey masaajid kale oo maanta baroordiiq mar walba inoo soo diraya. Masaajid Inoo yeedhanaya maalin walba oo muslimiintu daafaha adduunyada meel walay ka joogaan. Wuxuu leeyahay Masjid al-Aqsa waa raggii xorayn lahaa meeyaan, raggii itahiri lahaa ee iga nadiifin lahaa najaasta Yahuudda waa raggii meeyaan. Wuxuuna xusuusinayaa askartii iyo mujaahidiintii Cumar Khadaab, wuxuuna xusuusinayaa mujaahidiintii Cimaadadiin Zinki, wuxuuna xusuusinayaa mujaahidiintii Nuuraddiin Maxamuud iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi, raggii u guntaday siday u difaaci lahay maalin walba. Masjid Aqsa maalin walba wuxuu inoo soo dirayaa baroordiiq, wuu inoo baaqayaa isagoo ina xusuusinaya raggii ragga ahaa ee islaamka, Cumar ibnu Khadaab iyo mujaahidiintiisii, Cimaadadiin Azinki iyo mujaahidiintiisii, Nuuraddiin Maxamuud iyo mujaahidiintiisii, Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo raggiisii ragga ahaa ee Masjid Aqsa iyo ardu Falastiin ka xoreeyey saliibiyiintii iyo crusaderskii ka xoreeyey. Baaqaasi miyuu inoo dhaadhacsay? Baroordiiqdaasi miyay qiiro ina gelisaa? Halkaynu maanta inagu ka joognaa? Ama Hargeysa ku noolow, ama Maka ku noolow, ama Laahoor Bakistan ku noolow, ama Indonesiya Malaysiya ku noolow, ama Aasiya Alwusta ku noolow, qofya muslimkii waa inaanad ka ledin oonad ka seexan in Masjid al-Aqsa uu ku jiro gacanta Yuhuudda muctadiinta ah ee mujrimiinta ah ee nijaaseeyey masjidkaasi. Maalmahan iyagoo u dabaaldegaya ciide ay sheegtaan inay ciidaan sanadkooga, ayaa ciidamadoodii iyo kuwa deegaameynta loogu sameeyey ardi Falastiin ee Yuhuudda adduunka laga soo ururiyey ah ayaa waxay galeen Masjid al-Aqsa bay galeen. Waxay ku kaceen xadgudub ayay ku kaceen dadkii masaajidka ku ictikaafayee fadhiyey ee u soo qastiyey, dadkii taraawiixda tukanayey ayay kabaha ay la dulmareen. Waxaad arkaysaa dumar indho shareeran oo laga soo daafadeynayo albaabada masaajidka, laga soo daafadeynayo oo dibadda loo soo saarayo. Waxaad arkaysaa dumar qayladhaan diraya, anigay ii soo dirayaan, adigay kuu soo dirayaan, adigay kuu soo dirayaan. Nin walba oo muslim oo adduunka jooga ayay u soo dirayaan oy leeyihiin waa na soo gaadha, na xoreeya masaajidka, xoreeya Baytulmaqdis, xoreeya. Laakiin wadciga ay muslimiinta maanta ku jiraan waa wadci aad iyo aada u liitaa, waa wadci laga itaal roo yahay. Laakiin waxaan rumaysannahay in muslimiintu hadday isku yimaadaan oy midoobaan, oy ku midoobaan islaamnimada, oy ku midoobaan caqiidada, oy jebiyaan xuduudda qabiilka iyo nationality-ga iyo qowmiyadaha, inuu abuurmi doono ciidan islaami oo la mida kii Nuuraddiin Maxamuud iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Maalintaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysan doono muslimiinta inay ku farxaan inay Masjid al-Aqsa ay ka xoreeyeen cadowga islaamka ay ka xoreeyeen, oo mandaqadaasi ay noqon doonto mandaqad loo soo hiloobo, loo soo hiloobo, loo soo qastiyo. Qofka muhimku meeluu joogaba uu soo qastiyo siduu laba ragcadood uu ugu tukan lahaa, sidii saxaabada kuwo ka midii ay sameeyeen radia allahu tacaala canhum. Arladaasi ikhwaanii, siduu Ilaahay aayaddaasi Suurat Alisraa uu ku sheegay, waa arle u barakeeyey. Ilaahay baa barakeeyey Masjid al-Aqsa iyo hareerihiisaba.
Ilaahay baa barakeeyey. Innagana waa inaynu maanta ogaanno in mantaqadaasi ay tahay mantaqo iyo degaan iyo arlo muslin oo dhan ka dhexeeya. Sida Maka Almukarama ay muslimiin oo dhan uga dhaxayso, oy Madiine muslimiin oo dhan ay uga dhaxayso, ayaa Baytulmaqdis iyo ardi Falastiina ay muslimiin oo dhan ay ka dhaxaysaa. Axdaasta waaweyn, dhacdooyinka waaweyn ee qiyaamaha ka hor dhacayaana kuwo badan oo ka midii halkaasi ayay ka dhici doonaan. Waa meesha mantaqadaasi, arladaasi hareeraheegu dadka lagu soo ururin doono maalinta qiyaamaha. Waa inay laabteenna ay ku weynaato. Haddaba innagu muslimiin haddaynu nahay, maanta itaalkeenna waynu aragnaa, laakiin maxaa laynooga baahan yahay ee aynu u qadimi karnaa masaajidkaasi ay ka dhacday rixladii habeenkii nebiga la guuriyey ee Masjid Alxaraamka laga dhaqaajiyey ila Almasjid Alaqsa la geeyey? Inaynu ilownaba maahaba, inuu qulubteenna ka baxa maaha, inaynuna waa dhul carbeeda maxaa naga galay maaha. Qofka hadalkaasi ku hadlayaa waa jaahil, waa qof la marin habaabiyey. Cimaadadiin Zinki ma carab buu ahaa? Nuuraddiin Maxamuud ma carab buu ahaa? Salaxaddiin Al-Ayuubi ma carab buu ahaa? May, saddexda midna carab bay ahayd. Laakiin maxay noloshoodii iyo waqtigoogii iyo juhdigoogii iyo dadaalkoogii ay ugu hureen? Siday u xorayn lahaayeen Bayt Almaqdis. Xarakat taxriir Bayt Almaqdis, Almasjid Alaqsa wa ardi Falastiin, Cimaadadiin baa bilaabay, Nuuraddiin Maxamuud baa sii waday. Labadooda midna Ilaahay muu qorin inay gacantooda ku xoreeyaan oy saliibiyiintii crusaderskii ay ku xoreeyaan. Labadooda midna Ilaahay muu qorin, laakiin bilowgii bay lahaayeen, sunna xasana ayay bilaabeen ilaa xad. Ayuha alikhwa, u fiirsada Nuuraddiin Maxamuud si uu Ilaahay u tuso in qasdigiisa iyo ujeeddadiisu ay run tahay, oo ah ujeeddada uu rabay hubka u urursanayey ee ciidanka u samaysanayey ee isagu u diyaar garoobayay siduu Baytulmaqdis saliibiyiinta ugu xorayn lahaa, ayuu wuxuu sii samaystay mimbar. Mimbar buu samaystay, mimbarkaasi oo uu rabay maalinta uu Masjid Al Aqsa u xoreeyo ee uu ka saaro saliibiyiinta in masaajidka la dhigo si loogu khudbadeeyo. Bal ninkaa himadiisa eega, ikhwaani, himadiisa iyo ididelada uu tiigsanayey ee uu doonayay inuu Ilaahay u run sheego, mimbar buu sii samaystay iyadoo Baytulmaqdis iyo Masjid Al Aqsa gacanta saliibiyiinta Yurub ka soo duushay uu ku jiray. Ilaahay niyadiisa wuu raaci doonaa, ajarkeeguna uu leeyahay. Laakiin ardaygiisii Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayuu Ilaahay u xaqiijiyey. Maalintuu Baytulmaqdis furtayna waxa weeyaan isagoo u mahadnaqaaya, xusuusanaya dadaalkii iyo juhdigii Nuuraddiin Maxamuud, ayaa mimbarkii Nuuraddiin ayuu masaajidka keenay Baytul Aqsa. Waa tii la maydhay, maaul ward ayaa lagu nadiifiyey Masjidul Aqsa, waa la nadiifiyey. Salaaddii jimce ugu horreysana mimbarkii Nuuraddiin baa la keenay, imaamkii iyo khatiibkiina isaga ayuu koray oo khudbaddii uu muslimiinta ugu khudbay. Waxaa waajiba mas-uuliyadda inaga saaran in aynu dareenno. Waxaynu u baahannay wacyi baynu u baahannay, wacyigelin diiniya iyo wacyigelin siyaasiya iyo wacyigelin ku aadan waaqica ka taagan maanta ardi Falastiin iyo sida Yahuudda iyo nasaarada caalamigii ay isku soo bahaysteen siday arladaasi, weliba khaasatan Masjid Al Aqsa, ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, ay ugu naasnuujin lahaayeen nimanka sahaayinada ee maanta haysta. Inay isku bahaysteen maanta waa mid la og yahay oo hubka lagu gumaadayo walaalaha muslimiinta ee Falastiinta.
Dowladaha kiristaanka ayaa keena malaayiinta lacagta ee dhaqaalahu uu ku qotomo. Dowlatal sahaayina dowladaha kiristaanka ayaa keena. Iska daaya, 1917-kii bishii Disembar 11-keygii, markii khilaafe ciidankii Ingiriisku markuu Baytulmaqdis uu galay, jenaraalkii Ingiriiska ee ciidankaa hogaaminayay Allenby ayaa wuxuu ka soo galay magaalada barakaysan, albaabka Alkhaliil buu ka soo galay. Kolkaasaa wuxuu soo eegay Masjidul Aqsa ayuu soo eegay. Waa arrinay weligood ku taameeyeen oy doonayeen furitaankii uu Salaaxuddiin Al-Ayuubi raxmatullaahi calayhi uu furtay ee gacantii saliibiyiinta uu ka saaray, ee saliibiyiintii iyo crusaderskii iska soo bahaystay Yurub oo dhan, ee boqorradii reer Yurub iyo baadariyadii reer Yurub uu ahaa hadaf ay ku midoobeen in Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa ay ka saaraan gacanta muslimiinta. Jenaraal Allenby markuu magaalada soo galay, intuu faraskiisii ka degay, wuxuu ahaa hogaamihii ciidankii Ingiriiska ee qabsaday magaalada, masaajidku soo eegay. Wuxuu yidhi kelmad taariikhda ku qoran: nimanka nasaaradii ma ilaabaan gumaysiga reer Yurub, weligood ma ilaabaan. Adiguna almuslim waayo almuslima, kelmaddaasi inaad ilowda maaha. Kelmaddaasi waxay tahay inuu yidhi: "Alaana intahat alxuruub asaliibiya, alyowm intahat alxuruub asaliibiya." Maanta ayay dhammaatay, ayay dhammaadeen dagaaladii saliibiyiintu, maantay dhammaadeen. Alyawma intahat alxuruub asaliibiya. Taariikhduu ku xidhayaa. Hadduu Salaaxadiinna jebiyey, haddaanu Ingiriis iyo Kiristaan reer Yurub aanu nahay oo boqorradayadii iyo baadariyadii uu ka adkaaday, annagaa maanta soo noqonnay. Qaa'idkii iyo hogaamiyihii ciidanka Faransiiska markay Suuriya qabsadeen ayaa muxuu sameeyey? Wuxuu tegey qabrigii Salaaxuddiin buu tegey, isagoo kabihiisii buurhka ahaa ee militariga xidhan ayaa qabrigii Salaaxuddiin buu harraatiyey, cagtiisu ku harraatiyey najaasta ah. Isna kelmad ay kiristaanka reer Yurub xusuusan yihiin, muslin oo dhanna loo baahay inay xusuustaan, ayuu isna maalintaa yidhi. Intuu qabrigii Salaaxuddiin cagtiisa najaasta isagoo le kabtii buurhkeed xidhan ee militariga ayaa wuxuu yidhi: "Haa qad cudnaa yaa Salaaxuddiin, haa qad cudnaa yaa Salaaxuddiin." Salaaxuddiinow, waanu soo noqonnay, waanu soo noqonnay. Salaaxuddiinow, haddaad hore noo jebisay, haddaanu kiristaan reer Yurub nahay, waa nagaa soo noqonnay. Ikhwaani, wacyigaasi waa laga maarmaan. Anigoo maalin hornaantii dhowr iyo sagaashankii, taqriiban 92-kii bay ahayd, ayaa Maraykan baan ka dhoofahay, Bakistan waan ka socday. Waa qisa yaroo cajiiba, aad u cajiib, wax badanna kuu sheegaysaa. Ayaa waxaan ka dhoofaayey magaaladan deganaa makayn, markaa transit baan ku maraayay magaalo kaloo igu cusub oo la yidhaha St. Louis, Missouri, oo Maraykan gudihiisa. Taana waxaan uga sii dhoofaayey Bakistan baan uga sii dhoofaayey. Anigu waxaan xidhnaa dharkan Bakistaanadu ay xidhaan iyo koofiyad Afqaaniya ayaan xidhnaa, ta ilaabaan ee suufka, taasaan xidhnaa. Salaaddii maqrib baa ayaa noo soo gashay, diyaaraddan way kacaysaa. Markaa nin berber taagnaa oo anuuna iska qaatay nin caddaana oo Maraykan ah oo weliba kuwan dadkan ama in kambanida ka shaqeeya aduu dabaqada sara. Markaa suuri buu xidhnaa oo shandadii suitcase-kii shaqadana uu sitay, diyaaraddu nala fuulaya. Anna waxaa isla intaana diyaaradda aynaan gelin, salaaddii maqribe, salaaddii cishaay dhulka kusii tago, israaci oo jamci samee. Saan ku yidhi eastkii, dhinaca eastkii xalkee weeyaan, barigii ay Maraykan dhinacaasa loo tukadaa, xoogaa yar baa 5 digrii baa laga yar leexdaa. Halkii iga orday wuxuu waa dhinacaas igu yidhi, laakiin hadal buu ii raaciyey Baytulqasiidka aan idiin sheegaya. Wuxuu ku yidhi: "Ma jihadii Makaa doonaysaa?" buu igu yidhi. Waa nin mutacalim u ahaa, gaal cad. Saan haa. Saa tima dheer buu lahaa, laakiin tima wejigiisa ku soo foorariyey, foodeer ku soo foorariyey, tima biliixa ayuu lahaa. Suu yidhi: "Aniguna Quds baan u tukadaa," buu yidhi, Jerusalem. Haddaad Maka u jihaysato, aniguna Jerusalem baan u jeedsadaa, buu yidhi.
Kolkaasaa foodii biliixda ahayd intuu saa madaxiisa uga qaaday ayaa wuxuu tusay dakhar weyn oo xaggaa kaga yaalla, dakhar weyn oo halkaa kaga yaalla uu tusay. Suu dakharkaa ma aragtay? Saan haa. Wuxuu yidhi wuxuu ugu dhacay waxaan xoreynayay Falastiin ayaan ka xoreynayay, Carabta iyo muslimiintaan ka xoreynayay. Taqriiban waa raggii 67kii ka dagaalamay buu ahaa. Saan ku yidhi haddaad saa yeeshay, aniguna koofidda waxaan xidhanahay inaan ka daba imaado aan idinka xoreeyaan ayaan u gashay koofidda. Waxay tahay wacyigu waa muhim. Wacyigaa khatarta ayay waraabsan yihiin nimankaa cadowga noo yihiin. Inaynu ummadeenna aynu wacyi gelinin, Qudus ka wacyigelino ayaa inagu waajib ah, ayaa inagu waajib ah. Sidaa aawadeed taasi waa mid. Labaad, war aynu ducayno, aynu ducayno. Oo waxaan leeyahay maalmahani a'immada masaajiddu shanta salaadoodba ha qunuudaan, shanta salaadoodba ha qunuudaan. Qayladhaan ayaa inooga imanaya Almasjid Alaqsa, baaq ayaa inooga imanaya Almasjid Alaqsa. Maanta waxaan filayaa in imaamyo badan caalam alislaami ay khudbadda jimcaha kaga hadlayaan arrintaasi. Arrinka saddexaad waa niyow muslini niyeyso, niyeyso in haddii la furo baab aljihaad, albaabka jihaadka oo Masjid Alaqsa lagu xoraynaayo, niyada gasho inaad ka qayb qaadan doonto hadduu Ilaahay kuu fududeeyo oo dhiiggaaga aad ku daadiso Masjid Alaqsa hareerihiisa uu ku daato, Ilaahayna uu ka aqbalo shuhadada Ilaahay agtiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoro. Waa maalin jimcee. Waxaan rajeynaya saacad ijaaba tahay. Mimbarka ayaan fuujanahay, waan soomanahay. As'al Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim, as'al Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim inuu Ilaahay dhammaanteenba khaatimadeenna uu ka dhigay shahaadatan fii ardi Falastiin. War aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay casiis kuma aha, Ilaahay baabkaa uu furi karaa. Kuwa yaree imaka ina ag fadhiye aan dembi gelin ee Qur-aanka xafidaaya ayuu Ilaahay ku dari doonaa kuwa ka jihaadi doona Falastiin ee Yuhuudda ka xorayn doonaa. Innagana Ilaahay noo qoro, hayna gaadhsiiyo. Niyadaasi waa inay nagu wada jirto. Waxaa iman doonta maalin dumarka muslimiintu ay dahabkooga furi doonaan oy daadin doonaan oy ugu deeqi doonaan mujaahidiinta ka jihaadi doonta Falastiin ee xorayn doonta Masjid al-Aqsa xorayn doonta. Waxaynu heli doonaa hooyooyin inoo dhala oo daahiraada oo saalixaada oo muuminiina inoo dhala inamo ka qayb qaata jihaadkan lagu xoreynaayo arda Falastiin. Khaybar khaybar yaa yahuud, jeyshu Maxamed sawfa yacuud. Waa ballantaasi. Nebigu wuxuu inoo sheegay qiyaamuhu inaanu dhacayn. Xadiiskaasaan kusoo gebagabaynayaa, xadiiskaasi ayaan kusoo gebagabaynaya. Ku bishaaraysta ayuha almuslimuun, meel kastoo adduunka ka joogtaan, nebigiinnii sala Allahu calayh wasalam ayaa idinku leh: lan taquuma asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay muslimiintu yahuudda ay la dagaalamaan oo yuhuudigu uu ku dabagabado. Wuxuu yidhi Nabi sal slam uu ku daba hadduu ku gabado geed gadaashi ama dhagax dabadii, waxa weeyaan yaquulu alxajaru waashajaru: yaa muslim, yaa Cabdallah, waraa'i yahuudiyun, tacaala faqtulhu. Geedaha Falastiin iyo dhagaxaanta Falastiin ee yuhuuddu ku dabagaban doonto ayaa muslimka u yeedhi doona, odhan doona: yaa muslim, yaa Cabdallah. Yaa Carabi odhan maayaan, yaa Soomaali odhan maayo, yaa Falastiini odhan maayo, yaa Bakistaani odhan maayo, yaa muslim, yaa Cabdallah, muslimna waa addoonkii Ilaahayow, waraa'i yahuudiyin, yahuudi baa ay ku dabagabanayee, tacaala tacaal faqtulhu, kaali oo dil, ila algharqad fainahu min shajar alyahuud. Geedka qarqadka la yidhaha mooyaane oo ah geedaha yuhuuddu ay beerato ee ku gaarka ah, kaasun baan hadlayn. Maantana dadka Falastiiniinu naqaana waxay noo sheegeen in nimankaa yuhuuddu geedkaasi qarqadka ay Falastiin aada ugu beeraan. Wacyi bay leeyihiin, wacyi siyaasiya, wacyi diiniya, wacyi caskariya ayay leeyihiin. Innaga inamey haddaynu muslimiin nahay.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع البلاء من المسلمين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بجيش الصهاينة. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الكافرين. اللهم أسقط طائراتهم، اللهم دمر دباباتهم، اللهم خرب مدافعهم، اللهم اقتل جيوشهم يا جبار يا عزيز يا قوي. اللهم انصر إخوان المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخوان المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على أعدائهم وعلى أعداء دينك يا جبار يا قوي. اللهم اغفر لموتى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم ارفع البلاء عن المسلمين في كل مكان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وتقبل صلاتنا وتقبل قيامنا. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك. اللهم احينا سعداء وأمتنا شهداء واحشرنا في زمرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدي شباب المسلمين واهدي نساء المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.